Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha arrimaha dastuurka mas-uuliyiinteedana waxaan uga mahad celinayaa inay runtii maanta garteen in dhallinyarada muddada ku soo ciyaaraysa magaca in laga taageeri doono wixii ay u baahdaan.
Kubad fiican oo dad la wax la geliya inaan noqono, insha Allahu kariim.
Wasaaradaha kale ee dhigoodana waxaan ugu baaqaynaa inay wasaarad kastaba koox la wareegto.
Waxaa noo farxada mar walba garab istaagga dhallinyarada.
Waxaana wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha arrimaha dastuurka oo dardargelinaysa dhiirigelinta dhalinyaradu ay maanta garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay si rasmi ugula wareegayso gacan ku haynta kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda dastuurka ee gobolka Gabiley, oo maanta laga bilaabo gacan ku haynta welida baahideedaba ay gacanta ku hayn doonto wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha arrimaha dastuurka ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha arrimaha dastuurka ee gobolka Gabiley, Xamse Axmed, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Shabcaan Xaamud iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaana intii munaasabadaasi ay socotayna garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka lagu qabtay kulan saaxiibtinimo ay wada ciyaarayaan kooxaha ku ciyaara wasaaradda warfaafinta, dhaqanka wacyigelinta gobolka Gabiley, sidoo kale kooxda ku ciyaarta wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha arrimaha dastuurka ee gobolka Gabiley. Wasaaradda dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland keliya kuma howlana in bulshada reer Somaliland la baro dastuurka iyo sidoo kale waxa uu xaq u leeyahay. Sidoo kale waxay barbar wadaa dhiirigelinta dhalinyarada. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadceliyey tababaraha kooxda wasaaradda dastuurka oo wasaaradda uga mahadnaq celiyey dhiirigelinta u sameeyeen.
Maanta horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaya isduwaha gobolka iyo madaxda kale ee wasaaradda ka socota iyo isduwaha gobolka Shabcaan, oo ay wasaaradda dastuurka maanta oo wixii baahiyaad aanu ka naga xaqta karso ay heli hoban la garab taagan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya mar koobaad iyo mar labaad madaxda wasaaradda dastuurka, oon leenahay abaalkiina marnaba gudi doono. Annaguna halkaa imigaan joognay meel ka sarreysa ayaan ayaanu kasii hama qaadi doonaa. Marka horena cidna deena garab taagnayn, dadaal baan ku nimidnay. Imigoona dadaalkeygana la garab taaganya, madaxdeena la garab taaganta, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan doonaynaa dadaalkaa ka badan inaan sii la bilaabi doono xilli ciyaareedkan soo socda. Waxaan doonaynaa inaanu kubad fiican oo dad la wax la geliya inaan noqono, insha Allahu kariim.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isduwayaasha wasaaradaha dastuurka, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda iyo sidoo kale dhalinyarada ee ciyaaraha, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaan joognaa maanta garoonkii Mo Faarax ee gobolka Gabiley. Waxaa ciyaaraya wasaaraddii dastuurka iyo wasaaradda warfaafinta, oo runtii aan maanta ugu aan soo booqanno. Kooxdani mudday dhisnayd ilaa 3 sano ku dhowaad, laakiin hal sano ayay ku ciyaarayeen magacan wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha. Ilaahay baa qadaray maanta subxaana wa tacaala inay maanta wasaaradda ugu biiraan, iyagoo heli doona wixii xuquuqa ee tiimamka gobollada ah, insha Allahu tacaala laga taageero. Wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaashu runtii waxay waday dadaalo kala duwan. Waa wasaarad runtii ka mas-uula shuruucda iyo qawaaniinta. Sidaad la wada socotaan, mashruuca ugu ballaaran ee hadda socdaa waa mashruuca in wadaniyadda iyo dastuurka la baro shaqaalihii eeda ahaa ee dhammaan joogay wasaaradaha Hargeysa, oo runtii markii A iyo B dii la qiyaasay 9000 iyo samsi ku dhowaaday. Taas iyadoo laga duulayo fariinta in cid kastaba la gaadhsiiyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland geed kasta iyo buur kastay saaran yihiin, waxa iyaduna aan meesha ka maqnay in dhallinyaradii la dhiirigeliyo oo runtii la garab istaago wixii kolba la awoodo. Marka maanta waxaa suurto gashay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha gobolka Gabiley inay kooxdii magacaa ku ciyaaraysay hadda kadib ka taageeri doonto, haddii Ilaahay ka dhigo, hadba wixii suurtagala. Ugu dambeyn, waxaan kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad runtii ugu baaqayaa inay bartaan buugga dastuurka iyo wadaniyadda. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Markaasay imanaysaa inaad walaalnimo lagu wada ciyaaro, in kubad wanaag la muujiyo, in runtii guule la gaadho. Markaasay imanaysaa. Marka waxaan ugu baqayaa, maadaama buug yaraha yar ee dastuurku uu ku qorayay afka Soomaaliga, in runtii la akhristo muhiimad gaara, insha Allah. Xukuumaddan uga mahad celinaynaa, wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha arrimaha dastuurka mas-uuliyiinteedana waxaan uga mahad celinayaa inay runtii maanta garteen in dhallinyarada muddada ku soo ciyaaraysa magaca in laga taageeri doono wixii ay u baahdaan.
Waxaan halkan ugu bogaadinayaa ciyaartan saaxiibtinimo ee dhex maraysa labada kooxood ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqanaya isuduwaha cusub ee wasaaradda dastuurka oo maanta la wareegay kooxdii ku ciyaari jiray in muddo ah kooxda dastuurka. Waan ku bogaadinaa isuduwaha ciyaaruhu inuu gartay kooxihii bilaa aan lahayn cid ay ku ciyaaraan, inuu koox walba wasaarad u aasangareeyey.
Wasaaradaha kale ee dhigoodana waxaan ugu baaqaynaa inay wasaarad kastaba koox la wareegto si ay u noqoto dhiirigelinta dhalinyarada oo lagu dhiirigeliyo wixii facility u baahan dhalinyartuna lagu dhiirigeliyo. Dhalinyartu waa mustaqbalka berri, waxay u baahan yihiin in maxay ahayde la support gareeyo oo laga ilaaliyo kubadda. Waxay ka ilaalinaysaa waxyaalaha xun ee balwadda imika inagu soo batay ayay guideline ka noqonaysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha kale iyo wasaaraddaba dhammaantood inay kafaalo qaadaan kooxaha ku ciyaara magacyadooda.
Waxaanu ka qayb galnay oo ciyaar saaxiibtinimo oo ku dhex martay garoonka Mo Faarax Stadium labada kooxood ee ku ciyaaraya Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta. Farxaddan waxaa maanta noo weheliya in kooxda ku ciyaaraysa Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland uu isku duwaheegii maanta goobjoog nagala yahay halkan, uu la wareego baahida kooxda iyo waxii ciyaartoy u baahnaa. Laga bilaabo maanta uu si rasmiya ula wareegay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa munaasabaddan oo ay nagala soo qayb galeen isku duwaha Wasaaradda Warfaafinta ee gobolka Gabiley, isku duwaha isgaadhsiinta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka oo runtii nagala soo qayb galay munaasabaddan ay wasaaraddu kula wareegayso kooxda heerka labaad ee dastuurka Wasaaradda Dastuurka ee magaceeda ku ciyaaraysay. Waxaa noo farxada in dhallinyaradaasi maanta waxa weeyaan marka horeba ay ku ciyaaraysay wasaaradda lala garab istaagay. Noo farxada mar walba garab istaagga dhallinyarada, baahiyahooga waxa weeyaan in loo qabto. Annagana wasaarad ahaan waxa naga go-an oo qorshaha iyagu yahay kor u qaadidda iyo kobaca iyo horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isku duwahaasi maanta waxa weeyaan gartay inuu u soo dhowaado, ka qayb qaato baahida waxa weeyaan ku ciyaaraysay kooxda heerka labaad. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Waayaala Xaji, Telefishinka Qaranka ah, Gabiley.